Wadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa calankii Somaliland oo Etoobiya aqbashay, iyadoo ka taagtay Maskar Flower, shaarica loo yaqaano. Sidoo kale shirkii Midowda Afrika ayaa isla halkaa ka socda. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu berri toole amba bixiisu yahay dhinacan iyo Addis Ababa, maxaa laga filayaa marka uu calanka Somaliland arko? Waa tahay, qodobada iyo qodobo kaleba oo ku soo qaadan doonaa barnaamijkan. Idinkuna dhinaca commentiga aragtidiina kaga dhiibta, subscribe-tana ha ilaawin. Waayahay, sidaad halkan ku arkaysaan, calankii Somaliland waxaa laga taagay shaarica Addis Ababa, calamaanta Afrika oo dhani ka taagan yihiin, oo magaciisa la yaaho Maskar Flower. Bal haddaba maxay fariintani xambaarsan tahay, iyada oo Somaliland aan wax matalaada ku lahayn shirka 11-kii bisha ka bilaabmay Addis Ababa gudaheeda ee Midowda Afrika? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado Etoobiya inuumay sheegin ama Somaliland umay sheegin wax aqoonsiya, balse calankii Somaliland caawa waxa uu ka taagan yahay calamaantii Afrika oo 56 calan ku yahay. Kii Soomaaliya iyo kii Somaliland hal meel bay ka wada taagan yihiin. Ujeedka loogu darayna waa mid isweydiin badani ka dhalatay, haddeerna ay su'aalo badani dul hoganayaan. Somaliland wax wafti ama shirka matalaada oo ay ku leedahay Afrika ma jirin. Bal haddaba Etoobiya marka laga yimaado, sidee bay u aragtaa Afrika dhammaanteed oo kuwo ka mid ah ay inaga soo horjeedeen? Sidoo kale guddoomiyaha shirkan amaba Midowda Afrika madaxweynaheedu waa Ismaaciil Cumar Geelle oo dagaalka ugu ba'an kula jira Somaliland. Haddaba Etoobiya ujeedka ay ka leedahay calanka Somaliland ma waxay noqon kartaa in aqoonsigii daba socdo, mise waxay noqon kartaa in ay jawaab cad u tahay shirkii Carta? Waayahay, haddaba shirka Midowda Afrika 2 casho oo ka harsan waxaa si ku talagala loo filayay inuu u yimaado Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka imanaya. Sidoo kale waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha Afrika qaar ka mida in ay hub noocyada casrigaa soo gaadhsiiyeen, oo ay ka mid tahay Masar, balse aanay hubkaa Masar lahayn ee iyadu ay tahay biriishka la soo mariyey. Waxaa ka mid a hubka diyaarada drones oo kuwo ka mid a Xamse Cabdi Barre magacooda lagu soo magacaabay. Sida halkan ku aragtaan, Xamse tuuba ku qoran, waana diyaaradaha casriga ee droniska. Waxaa kaloo jirta fariin uu haddeer soo qoray oo ku sheegay in dalalka Afrika qaar ka mida ay ku raaxaysanayaan aqoonsiga Somaliland, balse tallaabo cad baanu qaadi doonaa buu yidhi. Tallaabadaas cad maxay noqon kartaa? Sideedaba waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud tab iyo xeel si kastoo uu isku dayey Somaliland aqoonsigeeda inuu ku joojin kari waayey. Haddeerna calanka Soomaaliya ee calankii Somaliland hal meel ka wada taagan yihiin oo calamaanta Afrika ay ka mid yihiin, sida aad arkayseen. Waxaase jirta dadka kuwo badan inay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi walaac weyn ayay ku dhalisay, mana iman doono shirka Golaha Afrika oo la filayay inuu maalinta beriya iman lahaa. Si gebi ahaanaba waxa uga baaqsaday shirka ka socda Addis Ababa ee Midowda Afrika. Waxaana walaacaa ugu weyn ku dhaliyey markii maalinimadkii maanta lagu arkay calankii Somaliland oo calamaantii Afrika ka mid ah oo ay kii Soomaaliya meel ka wada taagan yihiin. Waayahay, waxaa jirta intii aqoonsiga Somaliland yimi, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey ama xidhiidho cusub la sameeyey dalal kuwo ka mid a aanay horeba isu aqoon. Danaha keliya ee isaga iyo Xamse Cabdi Barre u ordayeen ma aha aqoonsiga Somaliland ka hortagiisa oo keliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud haddeer dad fara badan waxay yidhaahaan aqoonsiga Somaliland qayb ka mida buu yahay. Balse waxaa jirta muddada yar ee u hadhay marka la eego In aanay iyagu waxa maanta ay caalamka u doonanayaan ahayn siday u soo noolayn lahaayeen dowlad la yidhaaho Soomaaliya, ee ay tahay lambar kow dhaqaale iyo khalkhalka bulshada oo dhammaanba hubabkaa la keenayaa Somaliland iyagoo iiba baa la keeni doona. Waxaa jirta mashquulin iyo khalkhalka bulshada oo gobol gobol iyo tuulo tuulo iyo qabiil qabiil dagaalkaasi uga dhex bilaabmo, kuwo lagu tilmaamayo argagixisooyin iyo kuwo beela lagu tilmaamayaba. Waxaase dagaalka dhabta ah ku jira ee aan khiyaamada lahayn Ismaaciil Cumar Geelle, balse awoodda uu u leeyahay ama tallaabooyinka uu qaadi karo oo aanu markii hore ka fiirsan ayaa haddeer caqabad ku noqotay, hortaagan jiritaankiisii qoladan uu boqortooyada u yahay. Lama odhan karo waa dowlad. Waxaa jirtay dad cabursanaa oo ciilkooda buux dhaafay in ay haddeer si toosa ugu kaceen. Bal haddaba baqdinta ugu weyne haysaa ma aha mid Somaliland kaga iman karo ee waa mid gudaha Jabuuti dhexdeeda ka dilaaci kara. Somaliland, sida aad aragtaan, waxaa jira tallaabooyin degdega oo marba marka ka dambaysa ay qaadayso, xidhiidho cusub oo marba marka ka dambaysa imaanaya. Balse maxaa ku xigi doona? Mar kaste oo ay tallaabo qaado, haddana waxaa jirta foojignaan fara badan in Somaliland looga baahan yahay oo marba marka ka dambaysa cadow badanayo. Balse cadowga Somaliland ma noqon karo mid dabad kaga imanaya ee gudaha Somaliland iyo gaadhka aynu hayno waa in aad iyo aad laysugu fiirsadaa wax kaste oo Somaliland jiritaankeeda ka hor imanaya kana bilaabmaya gudaha Somaliland. Waa in si 100% loo ilaaliyaa. Si aan dibadda laysaga ilaalinayn, waa in gudaha laysaga ilaaliyaa. Sababtu tahay, dibadda si kastoo ay wax uga yimaadaan uma suuro geliso inay burburin gudaha samayso, balse laakiin guri kasta inta gubaysaa waa inta hoos taalla. Gurigu ma gubto ilaa iyo shayada hoos yaallaa gubtaan. Waxaa keliyahoo maanta loo baahan yahay ilaalinta Somaliland ee dhinaca gudaha. Waxaynu markaa la xisaabtami karnaa cid kaste oo Somaliland shaqo qaran u haysa, balse laakiin shacbiyad ahaan inaynu inagu masiirkeenna iyo go'aamadeennu inoo gaar ahaadaan, cadowgeennana hal meel aynu ka wada aragno, waa ta aynu innaga laftigeenna dantu inoogu jirto. Barnaamijkan gebi ahaan halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Subscribe hayga ilaawina. Sidoo kale caawa habeen Jimcaa, nebiga ha lagu salayo calayhi salaatu wasalaam. Ramadaanna way soo dhowdahay, ha loo diyaar garoobo. War allabari baynu dhiganaynaaye, allabarigaasi waa inuu noqdaa mid caama.
Saaka ka jirta Addis Ababa shirka Africa Unionka ayaa waxaan ku arkay calanka Somaliland. Allaha barakeeya iga walle.
Guusha waxaan ka soo dhalinay laba dhagax dhexdoodii, guuta dheelibtaan sugaynay, soynaga hodhaantayno.